Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada.
Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay caddeeyay mowqifkiisa doorashooyinka 16-ka kursi ee gobolka Gedo ayaa waxa uu soo saaray go'aan la xiriira doorashooyinka lagu qabanayo degmada Ceelwaaq ee laga wareejiyey deegaan doorashadii labaad ee kolkii hore ahayd degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka maanta ka bilowday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal 14-kii bishan ay gaareen, kaas oo degmada Garbaharey looga wareejiyey in lagu qabto doorashooyinka, islamarkaana Ceelwaaq laga dhigay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Go'aanka madaxweynaha waxa uu la xiriiraa in la joojiyo doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo ay Villa Soomaaliya sheegtay in doorashooyin isbarbar socda ay kasoo muuqanayaan degmooyinkaasi Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu yidhi: wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan ayaa lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaranka iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka, waxaana lagu faray in la xushmeeyo heshiiska 17-kii Sebteembar ee 2020-kii iyo habraacyada ku lifaaqnaa oo ay xubnaha madasha wadatashiga qaranka kala saxiixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021-ka. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lam 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020-kii. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa lagu yidhi: sidaas darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal oo ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax ka beddelka heshiiska 17-kii Sebteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaranka, isagoo faray in ay deg deg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka kursi ee ku asteysan degmada Garbaharey. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu adkeenayaa in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Go'aankan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo maanta ay si rasmi ah u bilaabeen doorashooyinka degmada Ceelwaaq, oo halkaasi guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilaabeen doorashooyinka 16-ka kursi ee ku asteysnaa markii hore Garbaharey, hase ahaatee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-kii bishan Abril waxa uu soo saaray go'aan kaasoo la xiriira in magaalada Garbaharey aysan ku qaban karin doorashooyinka 16-ka kursi. Guddigu waxa uu soo qaatay duruufo jiro oo ku saabsan xagga amniga in aysan suuragal ahayn. Sidaas awgeed guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu shaaciyey in laga wareejiyey Garbaharey oo doorashooyinkaasi loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Doorashooyinkii ayaana maanta sidaa ku bilowday, hase ahaatee go'aan culayskiisa wata ayaa mar kale waxa uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la xiriira kuraasta gobolka Gedo iyo qaabka iminka lagu wajahayo. Lama oga waxa uu noqon doono go'aanka guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo kan heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Jimcihii maanta waxaa si rasmi ah u bilowday doorashooyinka 16-ka kursi ee diyaar doorashadoodu tahay gobolka Gedo. Markii ugu horreysana doorashooyinka waxaa lagu qabtay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado. Ceelwaaq ayaa waxay ahayd qorshihii labaad ee guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo bandhigeen kadib markii aysan suurtagal noqon in magaalada Garbaharey ay martigeliso doorashooyinka lagana wareejiyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Kursiga Hoob 119 ee uu ku fadhiyey Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa noqday kursigii ugu horreeyey ee lagu doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, laguna daafuray doorashooyinkaasi 16-ka kursi. Doorashada kursigan waxaa u sharaxnaa Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Musharax Cabdicasiis ayaana tanasulay, waxaana sidaas cod gacantaag ah haa loogu codeeyey musharax Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab oo mar kale kusoo baxay kursiga Hoob 119. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaana sidaas ku shaaciyey natiijada, waxaana madasha doorashada ee degmada Ceelwaaq ku sugnaa xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal Iyo guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana xubnaha ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Fiid Muuse Geele. Ilaa iyo 11 kursi ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashooyinkooda magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuraastaas oo habraacyadoodu dhowaan ay soo saareen guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi Carab oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee maanta lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa lagu tiriyaa saaxiibada ugu dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waana wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, weli waxaa taagan tabashada reer Garbaharey oo diidmo ka muujiyey in magaaladaasi lagu wareejiyo doorashooyinka, iyadoo xal uusan jirin ayaana la qabanayaa doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo imika laga dhigay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Waa tahay daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa warbaahinta Shabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo doorashooyin ay ka kala dhaceen magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale magaalada Garbaharey oo la filayo in saacadaha soo socda ay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi oo lagu dooran doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa socda diyaargarowgii ugu xoogganaa maaragtay oo lagu qabanayo kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana la diyaariyey dhammaan hoolkii iyo ergooyinkii iyo qabanqaabadii ugu xoogganeed ayaa ka socota magaalada. Sidoo kale wax ka yar 50 daqiiqo waxaa lagu doortay 11 xildhibaan oo ka mid a 16-ka xildhibaan ee taallay magaalada Garbaharey oo uu ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ay mar sheegeen in loo wareejiyey dhinaca Ceelwaaq. Doorasho ayaa ka dhacday magaalada Ceelwaaq, waxaana 11 xildhibaan lagu doortay wax ka yar 50 daqiiqo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda oo goordhow warqad soo saaray ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalayn wax ka baxsan heshiisyadii doorashada ee lagu heshiiyey, waxuuna labada doorasho oo isbarbar socota ee ka socota magaalooyinka Ceelwaaq iyo magaalada Garbaharey oo ah goobtii hore loogu asteeyey inay ka dhacdo doorashadu. Madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin doorashooyin sharci darro ah, wuxuuna kulan deg dega ugu baaqay in madaxda wadatashiga qaranka ay isugu yimaadaan, kaasi oo looga xaajoonayo sidii ay doorashooyin wada ogol ah oo lagu kalsoon yahay ay uga dhici lahaayeen magaalooyinkaasi. Sidoo kale waxaa magaalada Garbaharey ku soo qulqulayo wafuud kala duwan oo doonayso maaragtay iyo musharaxiin doonayo in kuraasta xildhibaan ee yaalla magaalada Garbaharey oo doorashadoodu ay ka socoto saacado yar kadibna lagu qaban doono magaalada. Waxaa imaaday musharaxiin iyo xildhibaano hore iyo wufuud kale oo la filayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan magaalada. Dhinaca kale waxaa ayana lagu soo warramaya magaalada Ceelwaaq xildhibaanadii lagu doortay in ay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo, waxaana la sheegayaa lix kursi oo ka hadhay kuraastaasi, aan dhehe shan kursi oo ka hadhay kuraastii maanta Ceelwaaq lagu doortay inay ayagana galabta la dooran doono, inkastoo warar kalena ay sheegayaan inay berri dib ugu dhici doonaan. Xaaladda lama oga waxa ay ku dambayn doonto.